Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, istiraatiijiyadda iyo tallaabooyinka uu qaadayo dadku walaac badan ayay ka muujinayaan. Sida aad wada ogsoontihiin, Itoobiya oo duulaana oo dekadaha Soomaalida rabta oo horay u diiday dekadda Dooraale, dekadda Dibiraweyn iyo dekado badan oo Soomaaliyeed diiday si nabad ah oo xeerka caalamka ah inay ku maalgashato, tirina annagu wax aan gaar u leenahaan rabnaa. Ayaad ogtihiin inay Ismaaciil iyo Abiy Axmed ay dekadaha dalka Jabuuti ku soo wareegeen isagoo tutusaya. Dadku waxay isweydiiyeen, Itoobiya dekadda dalka Jabuuti ayadaa ganacsiga ugu badan ka dhoofisa, ayadaa ganacsiga ugu badan kala soo degta. Jabuuti si weyn bay Itoobiya u naasnuujisay. Ujeedka Abiy lagu tusay nooca uu yahay maxay tahay? Ma mid dekadii uu rabeed annagaa iskaleba, mise Itoobiya tii shuruucdii caalamka ay waddadii caalamkay soo maraysaa ee lagu maalgashan jiray ayay u maraysaa? Dadku dood bay halkaas ka keeneen. Odaygu markuu hadlayeen Ismaaciil Cumar Geelle, hadalkiisa waxaa ku jiray waxyaabo badan, isku dhexyaac ayaa ku jiray. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in laga wada hadlay sidii loo dhisi lahaa Awdal State of Somalia iyo Gubad State of Somalia, sidii loo dhisi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya maadaama ay saameyn weyn ku leedahay gobolkaas in looga dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Hadday dagaal noqotona ayna Itoobiya, hadday maamulka Somaliland goonigosadka ay dalbadaan in Itoobiya garab siiso, ay dhahaan annagu kuma jiro. Ismaaciilla uu Itoobiya leeyahay waxaasaan abaalmarin inii siinaya dekad hebla. Ilaahu haddaad doonto dekad ha noqoto Itoobiya aan cashuur laga qaadin, cashuurta firiyaha laga dhigo. Laakiin barnaamijka Awdal iyo Gubad State iyo sidii Ciise iyo Samaroon loo midayn lahaa inuu Cumar Geelle Abiy kala hadlay, xogtuna saasay, dadna saas, qaybo ka midana warbaahinta saasay leedahay. Si kastoy noqotaba horta wax weyn baa meeshan kasoo salag leh. Booqashada Abiyna mid lama filaanay noqotay iyo in la arkaa isagoo markab saaran. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar saamaynta uu ku leeyahay gobollada Salal iyo Awdal iyadana waan ka hadlaynaa, iyo maamulka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo isku dhacsan oo dagaal qarka u saaran. Mustafa wuxuu diido ka soo horjeedsaday aqoonsiga Somaliland. Mustafa Cagjar, Somaliland waxay damacday inay Mustafa Cagjar ay sidii hore si ka duwan ula macaamisho oo ay dhahdo waana la aqoonsaday, dowlad baan noqonnay, reer DDS sharci weyn baad ku soo galaysaan iyo budhuubadhaa. Mustafa Cagjarna miinku ugu istaagay oo xuduudkiiba adkeeyey. Kuwii Somaliland ka soo tallaabaya Itoobiya soo aaday ayaa naaraha laga waraabiyey, naaraha laga waraabiyey. Somaliland waxay tidhi war sideennii hore, war kanay budhuubadha cirkaaba iyaduna iyo go'doonka weyn ay Somaliland galayso iyo caalamkii oo dhammaan isha ku haya waxa ka dhici kara Somaliland. Diyaar garowga Muqdisho ka socdana meesha uu ku jiraa. Khiyaaray, qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku faaqidayna. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa Ismaaciil Cumar Geele, dalka Jabuuti. Jabuuti waxyaabo badan ayay diyaarinaysaa. Midi waa dhismaha Awdal iyo Salal. Ma la midaynayaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal, mise Ciisiyo Samaroon waa la kala dhisayaa? Sababta uu Abiy Axmed u booqday Jabuuti iyo waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeedhay Abiy Axmed maxay tahay? Labaa meeshan ku jirta. Mid waxaa la leeyahay wuxuu yidhi maadaamay arrin ah soo baxday inay Itoobiya ay Somaliland carabka u laadlaadinayso, inay Itoobiya Saylac door bidayso inay tagto, inay doonayso ama xoog ha noqoto ama amar Somaliland ka yimid oo ah waa ina siinay Saylace Intii ay Soomaali isticmaal lahayd, ilaa beesha reer Sheekh Isxaaq waxay ka cararayaan Soomaali baa wax cuntay, waxay ka jecel yihiin Etoobiya wax cuntay. Nin Soomaaliya meeshuu Saylac ka dheefsan lahaa, ayagu waxay rabaan Etoobiyaan dheefsan, reer Sheekh Isxaaq rabaan. Marka Cumar Geele siyaasaddu ciyaaray maxaa waaye? War Saylac iyo dhulka ani halayga dambeeyo, beesha Ciisaa degtee, Etoobiyay reer Sheekh Isxaaqna ku sirrinoo kugu soo hogaamin, wax xoog la dhahna meesha ka saara, anaa wax firiya inii haya, taa anaa maamul u dhisaya, anaa meeshan doon hoosgeynaya. Waxaa la leeyahay maadaama Etoobiya gobolkan saameyn ku leedahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa Etoobiya inuu gobolkaasi ka suuliyo oo dhaho gobolka ayayna aadin, oo ku sasabay wax firihu siinayaa baa laleeyahay. Abiy Axmed baa dekedihii Jabuuti o dhan baa lasoo mariyey oo laleeyahay midaa doonta ka dooro, mid alla midaad ku qanacdo eed dhisanayso, canshuur lagaama qaadayo. Meeshaad Saylac ka tegi lahayd tanaanu ku siinaynaa, talada Saylacna Etoobiya waxbaa ku yeelanina, annaga iyo hanaskaga kaana dambeeya Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti baa waxay rabtaa ayay Cabdiraxmaan Ciro in laskaga dhex baxo oo inay Etoobiya wax saameyna ku yeelanin oo midkood un meesha la dhaafiyo. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka xanaaqay aqoonsigii Somaliland iyo barbaarintii iyo waktigii kaga baxay Somaliland ba iyo ninka la dhaho madaxweynaha dalka Jabuuti waxaa ka dhaadhic weyday oo liqi waay oo jidinkiisa mari weyday waktiguu Somaliland ku bixiyey iyo sida ay u dafireen xaqii iyo xuquuqdii uu geliyey uu ku lahaa dadkaas, say u dafireen ee cadowga Jabuuti, cadowgeenna koobaad, ka labaad Soomaaliya dhan waa cadowga koobaad, ka labaadna waa Jabuuti dhehen. Hadda waa dowladdii dunidoo dhan ka gaday Somaliland ee niman go'doonsan maalinba diyaaraddii doonsaarida diblomaasiga kaarka wada samaysay yaa la leeyahay waa cadowgeenna labaad. Marka Ismaaciil wuxuu diidan yahay isaga Etoobiya inay ku dagaalamaan Saylac iyo Awdal ayuu diidan yahay, taasuu diidan yahay. Ismaaciil waa siyaasi weyn oo iska munaafaqad badan, isgedgedi badan, meeshuu doono aada, meeshuu wax ka dhex arko, laakiin Etoobiya aad u yaqaanaa munaafaqadeeda, wuuna la ciyaaraa. Sababtoo tahay maalinkuu xilka qabtay lama iyo ilaa Jabuuti maalinkay xorriyadda qaaday Etoobiya deris bay yihiin. Jabuuti Etoobiya intaas jeer isku dayday caalamka inay ka gaddo Jabuuti inay tahay meel Etoobiya ka tirsan, oo rag badan oo Etoobiyaan ah ayaa ku hadlay. Xataa Abiy waa yiri 99 sano ayaan ka karaynay buu yiri Faransiiska, kadibna dalka Etoobiya noqon doona. Laakiin intaa dhan Etoobiya ka hortaagna siyaasadda Cumar Geelle oo ahaa mid aad u munaafaqad badan oo nimankaas la jaalanti garaysa ayuu haystaa. Hadda marka Abiy wuxuu ugu yeedhay inuu dekad firiyaa siiyo yaa la leeyahay, oo dhosuu doono oga shaqayso, canshuur kaama qaadayo, ka adeego, laakiin barnaamijkan Saylac yaan lagugu lugoyn Etoobiya. Anna beel baanahay, Ciisaanahay, reer Sheekh Isxaaqna waa nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhaho. Saylac reerkaygaa degan, maskaga kana dhexbaxa, garab nimankaa u noqonina, waxbaa la karkarina, waa la sara raacayaa. Middaas waa middaas. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu dagaal xooggan ayay ku hayaan Somaliland. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta Mustafa Cagjar way isfahmi layihin. Hay-adihii dowladda deegaanka Soomaalida iyo waxaa isfahmi lah kuwii reer Sheekh Isxaaq. Horeyna dowlad deegaanku intuu soo jiray Somaliland mid la shaqaysa bay ahayd, mid amarka dowlad deegaanka ku shaqaysa bay ahayd, rabitaanka deegaanka. Mid waxay ahayd dadka deegaanku ayna dhibaato badan ku qabin gudaha Somaliland. Waqti ururka ONLF dagaalami jirayna dadka wixii ONLF ay ku shaambadeen way soo qaban jireen, laakiin dadka kaarka dowlad deegaanka wata maamulka iyo waxaas ay wax dhiba mayna ku qabin, say doonaan bay ugu tamashlayn jireen. Welibana deegaanka ayaa dhib ku hayay dadka Somalilanderka. Laakiin maanta Mustafiya Cabdiraxmaan Ciro way ismari la'yiin. Hadduu Muuse ahaan lahaa aqoonsigaasi dowlad deegaanku way aqoonsan lahay, laakiin Ciro iyo Cagjar isma qaataan. Cagjarna Soomaalinima ku jirta, Cirana Soomaalinimo dhan buu ka cararaya. Marka labada qolo dhuunta isu galeen, Cabdi ninkii wuxuu leeyahay Cagjar ahaa qofkii Somaliland ka soo tallaaba ha la kulayliyo, Etoobiyaanimaha lagala dagaalamo, xataa baasaboorka hadda waa loo diidan leh inay ka goostaan Jigjiga. Qofkuba hadduu mar luuqadaasi ku hadla waqooyiga, ciidanka deegaanka waaba xidhayaan baa layidhi, waaba caydhinayaanba. Awalna baasaboorada waa loo goyn jiray waagii ay wada shaqayn jireen. Marka hawshu way adkaatay, khiyaari cirkaas ku jira. Sidoo kale dowladda Soomaaliya howlo waaweyn bay wadaa. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa duulaan ka dhan aha Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Rana waa og yahay. Reer Somalilandna waxay leeyihin duulaankana lagu soo qaadayo waxaan u diiwaangelinaynaa kii dowladdu kacaanka nagu soo qaaday mid lamid ah. Halkaasay ka baxeen. Wixii soo kordha halkan ay kusoo gudbinayaan. Khayr barnaamij shargar meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa nabadgelyo.